Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorasho madaxtooyada, waxaana madaxweyne loo doortay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Khadar Kaafi Muuse.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada doorashadii Somaliland ka qabsoontay 13-kii bisha 11aad 2017. Munaasabad arrintaasi lagu shaacinayo oo lagu qabtay barxadda hore dhismaha xarunta komishanka doorashooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, culimaa udiin, mas-uuliyiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay natiijada siday u kala guulaysteen saddexdii murashax ee 13-kii bishan ka qayb galay doorashadii ka dhacday dalka.
Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah, sharcigana waafaqsan u dhacday, Komishanka doorashooyinku isagoo tix raacaya qodobka 83aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jegada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu hal ku caddaynaynaa haddana komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii u dambeeyey bulshada Somaliland ayaa si weyn ugu dheg taagisay dhawaaqa ka soo bixi doona komishanka doorashooyinka. Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.